Maanta horta hambalyada SSC Khaatumo State, dowladda cusub, cusbo inta saliid cadday ku qastaan ay doorow caba. Horta maanta Somaliland, British inta ka dhacday weligaa maaragtay nin nusboos meel una ku lahayn raadinayo dhahayo maleeshiya beeladan abaabula. War 30 sano dowladdaad dhistay, maalin cad hubka inta laga qaataa video laga soo duubo, dowladna waa lagu kordhisay. Erer Daahir Cali Soobaa kaba keenay, Ismaaciil Cumar Geelaa diyaarad keenay. Axaas adaa lagugu soo xerigelina. Naag waxaa la yidhi runna waa lagu dhaqaa, beenna waa lagu soo xerigeliyaa. Somaliland waxaa la yidhaha inayna jirin waaba lagu talagalaba, maba jirtaba. War soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheertii laagta maantay maamul cusubaa soo beeray. Horta ha baqaylin, followna pageka soo dheh. Khaatumo State dowlad la yiraahdo ah horta miiska noo saara. State waa qodobka labaad, Banaadir Statena waa qodobka saddexaad. Kuwa waxa jiraanan meel deganan oo iska qayla, kuwaas macno ma lahan, macno mala kuwaas. Waa 2023 dad guryahooda gubaayo, warnuguma facaha. Khaatumo State dowladdii SSC maxay tahay horta? Mataqaan macnaheeda? Sool oo saa laga soo gaabiyey, Sanaag oo saa laga soo gaabiyey iyo Cayn oo ca laga soo gaabiyey. SSC ma fahmaysid aduu moogta SSC waxaa loola jeeday ama Khaatumo State. Maanta wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya qalinkuu ku duugay maamul goboleed waa wax la yidhaahdo Somaliland iyo kala go' Soomaaliyeed iyo waqooyi koonfur ma jirto. Dalka iyo dadka waa mid. Afartan xabo Soomaali diidka oo Burco Hargeysa degan oo ilaa 90-ga waa nala dilay, Siyaad Baraa kaara nagu duqay, waa go'ayna, Israa'iilaan qaraabana, meelay ka shaqaysa mala adeer. Maalmahan oo dhan waxay dhahayeen kuwa aan meel deganayn oo wax qabsan oo ayagu isgubo oo khawariijta raaca, waxay dhahayeen Khaatumo State wax la yidhaha ma jirto. Adeerow, yaa ku weydiina horta? Waxaa la yidhi qoysanaysid ayaa kuu qoor jara. Horta in lagu weydiiyo ama lagaala tashto soo kama horeyso. Khaatuma maanta waa dhaqaaqday, indhihiina ku aragtiin, waa hambalyaynaynaa dadkaas. Waxa waa soo halgameen, waa hiigsanayeen, waqti badanay soo jirtay, riyada dadkay ahayd. One day waa la gaaraa, dadaalay waa gaaraha la yidhi. Wax inaad qabato markaad rabto waqti ha qaataan, laakiin maalinaa la gaaraa. Khaatumo maanta iyadoo dowlada sidii la rabaha loo yiraaho, kabaha la geeyo, sharanshuurtu xagga heeska taageera, waxa waaye British ha la yiraahdo, waxa waaye dhulka Ingiriiska, dhulka Ingiriiska. War meeshaa nina intuu degan yahay, nina intuu wax isku darsano ma jirto. Dadku marka hore ayagaa dowlad isku darsada, ayagaa isfahmi waaya, ayagaa kala tegey. Dhul islaameednan ma qaada kara. Horta maantay ka ooya horta qoladii Soomaali diid Awdalna haddaa laydinka jaraa oo ogtiin Saylaca dekad laga dhisaa, Burciyo Hargeysa oo laydila degan yahay u tashanaysin. Adeer, haddaa maamul noqonaysin laydinkumaba haysto mugta. Isaaq maamul noqon maayo, cid tiri ma jirto, cid diidanna ma jirto, cid ku duulaanana ma jirto. Waa adinka kuwa dulmiga wado. Hubkii dowladda in laga furtaa ku dhaha maleeshiya beeleeda wax ku raadina kuma dheeraanayo. Khaatumo maanta hambalyadeedu miiskaasay saaran tahay. Waa dowlad goboleed ka mid a dowladaha Firdhiyo ninka la yirahdo shirka maamul goboleedada ugu horeeya waa fadhiyaa. Sanadkan bilowgiisa dagaalku markuu bilaabanayna waxaa yidhi Muuse oo lafta garanaya Axmed Madoobe kursi u dhexeeya fadhiya, arkaysiin waa imaanaysaa. Qabiil qaran ma noqdo adeer, hal qabiila meesha soo yaraa, qabiilada kalea laga jarayaa. Halka qabiilna wuxuu ku qasban yahay maamul goboleed isigii inta sharanshuuroo la degan inuu noqdo. Wixii intaas ka soo haro waxa waayeen been in la isku sheego, in ilmaha la lugooyo, in nafta been lagu qanciyo, in inta qolli xirta been gudaha la isugu sheego, la iska seexseexdo, waxaanan jirin laga sheekeeyo waxaas. Laakiin runtu maxay tahay? Maamul goboleedyo iyo dowlad dhaxa iyo Soomaaliya, hal Soomaali, hal calan buluug. Wa sanadka hore soo Sanaag calan buluug ma lagu tegi karaa? Waa may. Maantane waaba maamul halkaa. Marka taas uu gudbo, dad badan waxay leeyihiin Sooli Sanaag waa timire, Hiiraan State awday, Hiiraan State dee ayaduna waa midda ku xigto. Maalmahaanaan soo dhigayna sidaad Khaatumo riyo ugu malayseen adunkoo u maleeyo aad waxaad arkaysaa iyadoo ayadana lagu dhawaaqayo waraaq iyo cod iyo maqala oo la hambalyaynaya sidaanoo kale aad arkaysaa iyadana Hiiraan State. Moogtahay Khaatumaba shalay waa diidanad, iriraana la yidhahdaa ma soconayso, Daarood Gaalkacyaan culays ka saarayna, ma socon doonto, wax laga yeelaa ma jirto haddayse. Maantana waa lagu kor ansixiyey Hiiraan State. Marka aad maanta dadka weydiihaysaan waa socotaa. Kuwii xaabshaanka ah oo safiirada ahaa oo Dabageed u weynaa maanta inay jawaab ka dejina ma soo daawatay? Ma aragtay 40 jirkii ilkaa xirtay Dabageed Karoore macal hubkoodii Xaladii horaan haaqnay, waaba iska hurdi adiga nin qorshaa socda meeshaan, adigu ma ogid, laakiin meesha loo socday, meesha laga yimid, keliya cadiifad iyo nacaybaad meel iskala fadhisaa, dadtooda hagaajistaad ku mashquulsan tahay, adigu meel ma lihid, adiga isdilaa. Fiiri, waababkaad iska gubay, dumarkaa iska kufsanay. Waa 2023, video baad soo duubay, Facebooka nugu keenay, khawaariijaad raace, dadtoodana waa ka hadle. Yaa adiga wax kaa weydiinaa? Marka annagu intii kir ka dambaysa xaladii horaan soo haaqnay, baabuurtii dabageedna dhulkaan soo marsiinay, asigiina diyaaraduu soo raacay. Hirshabeellada Jowhar ka jirtoona madaxweyne ku-xigeenka yahaba golo deegaankii wixii la samaynaa, Balcad iyo Buurane iyo Mahadaay iyo Aadan Yabaal iyo Jowhar iyo cidda Riiran waa degtaa mogta. Hil qadaalahayn annagoo wadano aan Jowhar 50% aad bartaas la dhigaa. Weliba adigu waxaad isleedahaba Hiiraan iyo meelahaas. Hirshabeelle inta awal nuugu jirtay, Banaadir State hadda nuugu jiraan. Madaxweyne ku-xigeenku waa lama taabtaan, baarig waa soo Banaadir State lama samaynayo. Waxaa Shabeellada Dhexe meelaha Cadalihi soo maamul looma samaynayo. 38% dhulkii beeraha ka degnaa madaxweyne ku-xigeenka cidda keliyahoo qaadanaysaana maamulkaas hirig dhahayso. Hiiraan boqolaa madaxweyne ku-xigeenka qaadanaysee, Banaadir State ba madaxweyne ku-xigeen inay leedahay. Adeer, waa soo guurnay, waa soo guurnay. Kir intay noogu jirtay hadda ayagoo Banaadir Shabeelle State ay Jowhar noo joogaan. Bartaasaa golo deegaankana lagu dhisaa. Dadkaas xagga degan xaggay wax laleeyihiin. Ninka Hiiraan ka soo jeedo oo ree Hiiraan ku abtirsado oo Shabeellada Dhexe degan, Banaadir State waa asaguna Hiiraan State uu ku xiga. Markii Hiiraan Statene waa stepka saddexaad. Maanta Qaatumo waa hambalyadeeda, ta ku xigtana waa Hiiraan State, ta ku xigtana waa Banaadir State. Cid wax loo diidaya maba jirto. Adigu marka iska soo khayli, waxaa rabto soo qor, communities kusoo ciil beel, soo caaytan, cirka soo dumi, hooyadaa xalay la xoogaa gurigii laga gubay. Taasaa ka hadalkaa rabto, adiga iska dhaaftan. Reer Hiiraan khawaarijna waa bixiyeen, Hirshabeelle intay ku jirtayna xaggii Banaadir ay ku darsadeen. Hiiraan State dan kalena waa tana, waaba waasacba, carada Ilaahay waa waasac. Markii Hiiraan Statena waxaan rabaa dadka Qaatumaa la aqoonsaday Hiiraan hawta dhahayo waa fadhiga labaad, sababtoo madaxweynaheedii Xamar uu jiraa. Waxaa maalmahana lasoo go'aamiyey, 4 maalin ka hor aan soo qoray, waa ogeedeen. Warkayga laguma laalaabto, aduu ugu kalsoono. Marka ay dhegaysato seexo anoon qaylinayn, markaa aragti sida aniga rabay wax ku socdaan. Marka Hiiraan Statene war murtiyeedka labaad waa ma wiigaana, ma wiiga ku xiga, ma cawada, ma galabta. Hadda intaan hadlaa lasoo saaraya lama oga, laakiin waxaa saddexdaas maamul mar horaa la saxeexay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha iyo waxaasoo dhan iyo madaxweyne goboleedyada, waxa dhan waa la saxiixay, waa soo socotaa. Hiiraan State iyo Banaadir State, weliba Hiiraan State soo horeyso. Sida loo kala hordhigaan idiin sheega, qoraalkayga horena ku laaba, saasay ku socotaa, jadwalku safku ku xiran yahay. Maxaa kuu soo haray? Arrimaha argagixisa la dagaalanka, kaas waa iska mashruuc kasta. Eritrea hadda laga keenaa, Maxaas loo wadaa meelahaas in la dejiyo, Budbud iyo Cows Weyne la geeyo, beesha caalamka lacag looga soo qaato, kadibna meeshii kuwii hore ay maraan. Anugu wixii jiraan kuu sheega, iguma nici kartid. Kuwii hore meeshay mareen ay maraan. Nimankaanu waa laga shuuray, xog badanaa helay. Xasan inuu dhahay beesha caalamka lacagihii hore waa iga dhamaadeen, ciidankii horena waa iga dhamaaday, ciidan kale Eritrea kale maana halay kabo. Waxaas marka kabkaasaa loo baahan yahay meeshan. Lacagtaas besaa dantu ku jirta, dal iyo dad kale danu kuma jirto, sababtoo ah Xasan waxaana wax looga sugaynin. Deegaankiisana waa ninkii khawaariij raaca, asigana waa ninkii isdilao maanta waabka iska gubaayo. Ma nin asugu maantay reerihiisu jife jife guryaha iskaga gubaan aa adiga guri kuu dhisaayo ninkiisa gubay? Soomaaliya, don't be stupid. Yaa la noqonin dad aad u aqli xun, yaa la noqonin dad aragti xun. Xasan, markaad Galcadii mise Gawaayi, Budbud iyo Coos Weyne, Ceel Dheer tagto, aad aragtay ciidanku markay tagaan ayagaa lagu laaynaa, dadkii khawaariija raacaan xaggay kasoo safana, waa isqarxina. Cadale iyo Warshiiq markaad tagto, guryihiiyaa layska gubo haya. Nin asiga Soomaaliya saas ka eh dowladda aad ka sugaysidna, walaalo, anu kugulama jiro. Nin walba gobolkiisa, maamul goboleedkiisa ha jaafjaafto, daraawiishtiisa iska samaysto, khawaariijta hala diriro. Ilaahay waagu keena dalka iyo dadka dadkii lahaayoo madax qab leh oo Soomaaliya inay wax noqoto rabo, oo meelay dhistaan iyo hunguri iyo dhul dowlo la booba rabin, oon beel caalam in askar la laayo lacag uga qaadanayn, markii la helo aan noo ballana. Laakiin ka hor Soomaali waa nahay, calan buluuga waa leynahay, waana lagu ogyahay inaan Soomaaliya nahay. Laakiin ninkaan irsaaqadu ka gashay, ciidanaan qaadaan sasawiraa, beesha caalamkaan rasaasi shidaan uga qaadana, lacagtaan jaabka gashana, ayaga ha la soo laayo, kuwa kalaan soo tababaraya, irsaaqadu ka gashay. Anu markaaba arka ayagoo isgubaayo, marna khawaariij raacayo. Nin saasa oon isagu degaanna qabin, dadna qabin, aa Soomaaliya dowlad xoog badan oo qurux badan oo mashaariic fulis oo jidad dhista ka dhisaayo, wallahi intaa inta geliyana inta ka bixinin. Waxaa la rabaa horta ninka Soomaaliya hogaaminayo.
Deegaan nadaamsan oo horumar leh oo dadkiisu caafimaad iyo biyo nadiif iyo waxbarasho haystaan ka soo jeeda inuu yahay, kaasaa sida gurigiisa ka dhigi kara Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Soomaaliya wuxuu ka dhigi karaa qaabka isku gubaan iyo qaarka khawaariijta u raacaan bes uu kaa dhigi karaa. Siduu asigu yahay kaama hormari karo. Nolol kastaa waxay ku jaan go-antaha qofku waxa uu yahay, intaasuu kaa dhigi karaa. Intuu asugu ku nool yahay ama siduu u nool yahay mid ka sarraysa adiga kuma gey kari, sababtoo asaanba ku noolaynba. Marka siduu asigu u nool yahaad ku noolaanaysa haddaad Xasan dowlad ka sugto.